Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Mar kastana jecel inaan bulshadan usoo gudbiyo waxyaalaha waxtarka u leh ee bulshada ay ka faa'iidayaan. Qaybtan hadda aan joogno ee barkadda ah, ceelkii biyaha ka soo qaadaya ee solar systemka, xaggana biyihii lagu keydinayaa. Tuubooyinkan kale ayaa qaadaya, iyagana waxay geynayaan greenhouseda. Beertan waxaa ka baxay dalagyada kala duwan ee ibni aadamka quudanayeen. Sidoo kalena caasas kale ee xoolaha la siinay iyagana way ka baxaan, waana ka hirgelin doonaa. Haddaan isla aragno xaggan, waa qaybtii loo diyaarinayay. Waxay sheegtaa muxuu ahaa nutrientinkeeda, cunadeeda iyo alaabteeda u taallo beerta la siinayay oo ah yacni waana centerkii. Meeshan waa qaybta labaad oo centerka ah ee waraabinaysa beer. Tuubooyinka ah waxa weeye waa diilamooyinkii siinayay greenhouseda biyaha ka soo qaadayay ee markay barkada kusoo dhacaan. Marka waxaan isla arki doonaa, sidoo kalena waxaa loo marinayaa haddii loo baahan yahay nafaqooyinka beerta lagu buufinaya greenhouseda, biyahana loo sii raacaya. Greenhousedii waa isla arkayna ayagana sidii loo sameeyey ee mataqaan lagu beerayay dalagyada kala duwanaa. Sidoo kalena aan rabno inaan ka hirgelino mashruucii loo yaqaan intensive farm systemka ee xoolaha ay quudanayeen. Waana mahadsantihiin. Halkan waxaa ku abuuran arkaysaan waa dalagyada kala duwanaa ee ibni aadamka ay quudanayeen. Greenhouseyadanna mar walba bulshadeenna ay weydiiyaan waa kuwan oo la rabo in lagu beero cunooyin kala duwan ee dadka quudanayaan. Sida hore idinku soo sheegay, beertan waxaan ka qaybtii waxaan ka hirgelinaynaa mashruucii intensive farm system ee vattingka ahaa, taasoo aragno inaan ku beerno dalagyadii kala duwanaa. Waan isla arki doonnaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Soo dhawaada. Saa idin tusiyey, waxaan ku dhex jirnaa hadda greenhouse-kii guriga gudihiisii. Xargaan xirxiran oo xargaan loo diyaarin doonaa haddii Alla idmo markii ay baxdo yaanyada ama tamaandada lagu qabanaya kor u raacisay. Tamaandhadaas ama yaanyadaas sideedaba waxa weeye ilaa waxay tegaysaa geedkan oo kale qabsanaysaa. Greenhouse-ka faa'iidadiisa ugu weyn marka waxa weeye in uu siiyo qoraxdii looga baahnaa dalaga meesha ku beeran, sidoo kalena cayayaankii iyo bahaladiina bannaanka imaanayana uu ka difaaco, wax productionkaagana, wax soo saarkaagana uu hagaago. Marka beertan haddeerta way cusub tahay, waxaa loo diyaarin doonaa hadduu Rabbi idmo inay dalagyada kala duwan lagu abuuro. Annaguna saan ka soo hadlayay, waxaan ka hirgelin doonaa mashruucii loo yaqaanay intensive farm system, ama af Soomaaliga noqonayo habka dhaqashada casriga ee xoolaha. Dalagyadan aad arkaysaan ee yaanyada ah waxaa loo diyaarinayaa waa nursery ku jiraan. Nurserygaas markii lasoo diyaariyo, nestiga ay ka soo baxaan, waxaa lagu diyaarinayaa tuubooyinka hadda arkaysaan ah drip irrigationka, kuwaasoo la rabo in mataqaanaa lagu beero, hadhowna xadhigooda loo soo xidho. Markaa ka soo hadlaya waxa weeye greenhouseka faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waa in cayayaanku ka ilaaliyo, hawadu u baahnaa ama qoraxda u baahan tahayna uu geedka siiyo, barbaarin wanaagsan uu ku koro. Marka mar walba bulshadana meel walba ay joogaan waxaan talada ku siiyaa ah adinka oo xoolihii iyo beerihii heli kara oo noqon kara xoolo dhaqato beeraley, ha noqonina yacni dad saboola oo gaajaysan. Shaqo la'aan waddanka kama jirto, keliya waxay ka jirta xirfad la'aan. Ninka maanta haysta wax soo saar wanaagsan, dalagii iyo xoolihiina bulshada maalin walba, yacni haddaa maanta beer cunno leedahay, sidoo kalena aad xoole haysatin oona xoolaad, haddii la yidhaha labadooda waddanka waa laga waayey, meherad furnaanaysa ma jirto, dadkana gaajo u dhimanaya. Laakiin annagoo dhulka heli karna, biyina heli karna, in bulshadeena maanta ay gaajo u dhimanayaan ama gaajo hayso aad wax u fulxun weeye ama fiicneenba. Mar walba dadka waxaa ku dhiirigelinayaa ama ku baraarujinayaa maanta inagoo heli karna habka dhaqashada casriga ee xoolaha. Dhalinta weliba waxaan halkan fariinta u marinayaa yacni inaad barataan cilmiga asalka ah ee waddankeena uu u baahan yahay maanta oo ah xoolo dhaqatada, cilmiga veterinary-ga oo ah habkii xoolihii aan uga faa'iidaysan lahayn. Waa Dr. Diirshe Duwe, Dubaar, Shiikh, Somaliland.